Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, Ilaahay waxaan uga rajaynaya nabad iyo nolol qiimale oo aadamaha lamid ah oo ay hesho, iyo in qulubtooda Ilaahay isu soo dumo. Intaas kadib, waxaan doonayaa halkan inaan dhowr kelmadood ka yidhaahdo khudbado saddex ah oo ay jeediyeen saddex nin oo qiimo leh. Khudbadahaas oo u qalmaa in lasii qaadqaado. Saddexdaas nin oo kala ahaa walaalkay Cabdullaahi Sanbaloolshe, walaalkay Jacfar iyo walaalkay Cali Jayte. Saddex baan u kala qaadi doonaayo, hal hadal saddexdooda laguma soo koobi kara qiimeyn ahaan hadalkoodu nuxurka iyo macnaha u lahaa. Khudbadaha ama hadallada wixii qiimalaha la qiimeeya wax laga yidhaahdaa. Haddii ay noqdaan sidii eygii doofaarkii koorta lahaa, doofaarkii koorta lahaa, waxay weliga annagu geel koor lagu xira waa naqiinay, oo faras dawan lagu xira waa naqiinay, oo lo koor lagu xira waa naqiinay, laakiin doofaar koor leh waa noo kow, sida ina kooro oo kale. Ma naqaano taasoo kale si looga hadlo iyo wax laga yidhaahdo. Shaksi isleh isaqa ku amaane Hawiye cay, caqligiisu intaa yahayo, caawa xaggee kuugu dhawood maraq garaacin ka heshaa isleh, wax loo jawaabo iyo wax la yidhahdo toona male. Oo doofaar koor la-aana ey koor leh, ey koor u xiran tahay, ma naqaano sida koor geel sida loo qoro waa naqaanaa, ama loo dhawaqeeda xataa neefku maxoogu u socyaa mise ayaro u socdaa lagu kala garto, laakiin koor ey ma naqaano qalwadeeda waxay macnaha ay leedahay. Markaa waxaan leenahay taasoo kaleeto wax laga jawaabo maaha. Hadalku kii qiimeyn leh baa la qaadaa. Anna hadalkan qiimaha leh ayaan saddex jeer saddexdoodaba min clip ka duubi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, waayo waa u qalma. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadcelin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa khudbadaha aad jeediseen, beesha Xawaadle, beesha Mursade, beesha Cayr ee meeshaa iskugu timi iyo midnimadoodana waan ku diirsaday. Mahad ha idinka gaadho, Ilaahayna intaa ka badan ha idin sii mideeyo, weligiinba ha idin mideeyo. Araggiina waan ku diirsaday, ujeedkiinana waan ku diirsaday. Waxaa se la rabaa in laga dhabeeyo oo aan laga dhigan keliya xitaa tan Al-Shabaab iyo cadowga nacaska ayaa lala dagaalamaya umradooxa ah ee waxaa laysu yahay iyo walaalnimada iyo deegaanka in la xeeriyo, midnimadeenu aanay weligeed kala gurin, saas gacmaha isu haysano wax loo baahanya. Intaa markaan intaa idhaahdo, ninka la yidhaha Sanbaloolshe Cabdullaahi, horta waxaa taabatay meelo aniga keliya aan taaban jirin, aniga keliya aan taaban jiray oo aydaan taaban jirin na taabatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ka falcelinteeda waxaad ku ogaan kartaa oo keliya Facebookyada iyo baraha bulshada. Meeshaynu la'nahay halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waxaa eedayn kugu dhacaya, waxa saddexdiiniba idinku dhacaya, waxaa weliba adiga iyo Cali Jate idinku dhacaya, waa la yaaba. Balse doqon doqon inay ku caydo iyo inay ku ammaanto, te labadaba midna waxba kaagama soo korreeno, ilaan doqonay waa doqonay, maxaa doqon kugu dhaafaya? Waxaan rabaa inaan kuu sheega, Cabdullaahi ow, iyo beesha Xawaadle iyo beesha Cayr iyo beesha Mursade, intiinaba inaan maanta idinkaa dad laydinka hayaaye iyo gugundhaboo yaaban oo afka gacantisaa ugu hayo, war waxaana madinkeeda la dhashay. Ee waxaan rabaa inaan haddana mar kale boogtan haddana bal haddii la bogsin kara inaan xoqo. Waa boog wey dadkan Hawiye, boog baa ku taalla.
Boog baa ku taalla. Weliba markaad taabato aacda ka yeerta, Ilaahay baan ku dhaartay, dhibadda ciyaysa dhibadda meeshii ay dhihi lahaayeen. Nabar kasta haddii la taabto, waa taqaanaa nabarkooda damaq buu leeyahy. Haddii aan la daweyninoo aan bool bire iyo wax iyo daawo qalajisa iyo wax la marina, bogsan maayo. Haddii aan buul ama haddii la ku goosay meel baalka muxuu ahaa kasoo bax, haddii aan la tuujin, damaasho kasoo bixi mayso. Haddii la daayana sideedaasay ahaanaysaa. Haddii la taabto la riixana waa a Hawiye. Waxaan kuu sheegayaa, lama tuujin karo, lama tusi karo boogtooda, wallaahi baan la tusi kara. Haddii aad tirahdo war waxaana idinka qaldan, dhawaqa yeera horta cadow bay ku qaadanaya. Ba'ayda ka yeerta iyo cacda ka yeerta dhagahaad qabsanaysaa. Taas waxaa tusaalo ah ninkii la dhihi jiray Saciid Gacmi, berigii u gabiyey ee annaga uuna lahaa: "Murursadaha Ceelbuurdigo meel xun yurare, idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka toolmoone, inkastood malaayiin lacaga iyo mootar nagu deeqday, war muruqu baan u baahnahay." Halkaan maanta taagnahay rag dadkoo dhan halkaas ugu hadla, annaga waraabuu naga tilmaamay, yiri war waraabow adaa habeenkii yaqaana meelaha la maray ee kaalayana hogaamiyo, lacag iyo lacagta iyo hubka aadna siisay eed noo iibisay keliya naguma fila, kaalay oo marqu nagu raac. Salaadbooy bartii walba on raggii saasaa lahaa, muxuu ciyowgii muxuu yidhi horta, walba oon cayr bari iyo ciyow baan lahaa, walba un sidaasay yeeli doonaane. Salaadbooy bartii lagu diray wala baroortaane, Galguduudka haddaa ay bakoorada sitaan iyo macaawis baalweyne, Galguduudka baxa goordhowaan boorka shida colaad baa looga qaatay. Markaasaa looga jawaabay, weli gabay loogu jawaabay. Haddaba waa kuwa Habargidir ugu roonaa weliba, oo haddii lays arki lahaa iyo la tusaalayn lahaa. Anigu cayr waxaan qabaa in badanna waa sheegaa, cayr haddii la tuso aryaa walaalo masaasa uu ku leeyahay. Waa Habargidir reerka ugu fiican oo wallaahi anigu waa saan aaminsana, weligeyna waa sheegi jiray, Habarjiha ugu sii fiicnaato haddana iyaga. Waxaan rabaa niman yahow meesha iskugu tegay Sanbalool shan kusoo halqabsanayaa ee Sanbalool Show, anigoo adinka idinka hadlaya Sanbalool shan kusoo halqabsanaya. Sanbalool Show, Hawiye qayb kamida waxaa ku yaal boog lagamana dhayi karo, oo haddii la taabto waa ba'ay iyo hoogay. Doqontu haddii la tuso meesha ay la'dahay, ma eegta nabarka oo inaad ka daweynayso caraadata ooma arkaane, col iyo cadaaway u qaadanaya. Horta taa usano Hawiye uma sinna ceebtan. Runta aan kuu sheego, idinna sheego, saddexdiinni meesha iskugu yimid ee Cayr iyo Xawaadle iyo Murusadow, aan runta idiin sheego. Sanbaloolshow, aan runta kuu sheego. Cidda sidaas qabtay aan runta idiin sheego. Hawiye ceebtan ma wada laha. Kuwa ugu candhada weyn ee ugu cirka weyn baa ceebtan Hawiye u ah xarig lama sitaan weeye. Kuwaasaa horta ceebta Hawiye waa nimankaas. Dadka waa Abgaal iyo Habargidir. Anigu runtan ka hadalka ka aqaana Abgaal iyo Habargidir. Haddii aan wax ka qaban karno, horta hadda ay isbuufinayaan meeshay hoos isu eegi lahayen, war maxaa idinka qaldan isdhehi lahaayeen. Anigaasi col ii qaadayeen oo leeyahay doofaar doofaar dhalay, maxuu saas kuu yidhi? Waa raganimo ma jirto, garasha ma jirto. Boogta Hawiye waa Habargidir iyo Abgaal oo wallaahiya intay sidaa yihiinna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Hawiye wuxuu marayaa halkii ay marsiiyeen ma dhiman.
Hangool laba firaariyood leh baynu iskaga haynaa, iyo halkii ay walaalkoodoo madhibaan ahaa mariyeen bay wallaahi na marinayaan iyo bilaah Hawiye marinayaan. Anuu lugtaan hadalka ka aqaana, carmuu cuncun dhaliyaa iyo cuncun maaha, Ilaahow rabbi mu islaam isna ku dhaliyo. Wax allaale iyo wixii la curiyo iyagaa baabi'inaya. USC owday Cali Wardhiglaya aas-aasay. Adigu waxaad sheegtay Godane baad sheegtay Sambaloolshow Caydidii usoo direen oo waa adigii ogaa. Yaa isku dilay Hawiye? Waxay isu dileen kaas waa Isaaq. Iyaguna waxaad sheegtay Godane, laakiin ka hor maxay Isaaq ku sameeyeen beeshaan? USC oo Cali Wardhigley hoggaan u yahay, oo markii hore uu ahaaye jerman ku-xigaankii USC, bay dirireen. Waxay doonayeen Isaaq xoogga Hawiye inay SNM ku dagaalamaan, haddii la kuri Maxamed Siyaad Barre meesha ku qabsadaan, meeshan ay ku qabsadaan, inay yeeshaan. Waa tagoog muruq ka dhifo abaalna hoga hayn, tagoog muruq ka dhifo abaalna hoga hayn, oo waa tagoog, waa iga tagoog dheh. Cali Wardhiigley waa isku garteen. Waa tii la yidhi calow SNM layskama dhigay, waa loo dhashaa. Waa kii yidhi saddex xaraf baan ana leeyahay, ma saddex ka badanaad leeyihin, mase idinkaa iga asalsan oo iga qabiil fiican? Waa kii USC sameeyey ee yidhi magac noogu bixi ninka la yidhahdo dilay kure gaala guuro. Markii ay sameeyeen ee tujaartii Hawiye iyo haddii la kure ciidankii Hawiye iyo haddii la ciidankeeda leeyahay ay isku xirmeen nimankii la oran jiray iyo siyaasaddii Hawiye iyo siyaasaddii Hawiye iyo tujaartii Hawiye iyo ciidankii Hawiye markay isku xirmeen, waa tii Caydiidna loo soo diray, waa tii mucaarad iyo muxaafid oo USC laysu dilay. Hadda ilaa hadday meesha maray waa adiga ujeeda waxaa mayd Muqdisho ku aasan oo adiga arkaya, waa labadooda yaa isku dilay, Abgaal iyo Habargidir. Caydiidka yaa dilay? Iyagaa dilay. Cabdiqaasim yaa dilay? Iyagaa diiday. Day hadda soo wad. Cabdullaahi Yuusuf yaa soo dhaweeyey? Isla iyagaa soo dhaweeyey. Cali Maxamed Geediday wixii la dhinac ordayaday hooggiday. Markii Axmaaradu noo timi waad ka reebtay oo taasaadan xasuusinayn. Cabdullaahi o Maxamed Siyaad Barre keliya maynaan bixin, 52,000 oo Etoobiyaan oo Tigree hogaaminayo iyo 18,000 Harti ah, Harti Daarood ah baynu dibadda dhignay. Awood markii la yidhahdo meeshay ka bilaabato waa la ogaa. Murusadaa bilaabay in lala diriro, Dudublaana ku xigay. Habargidir waa adiga arkayo ceelasha biyaha oo xaafad cusub ay samaysatay, waa xaafad Muqdisho ku soo korortay. Haddana Ilaahay amarkiis inay wada faanaan baa labadaba inay faanaan bay doonayaan. Faankana maxaa la rabaa? Iska dhaaf lib ay ku ogolaadaan, lib baanay ku ogolayn, waxaad qabataysan kula qabsanaynin, magacii baysan ilaalinaynin. Dadka iyagaa ugu calool weyn, ugu candho weyn, oo waxay ku leeyahay laankaana dheer. Dadka so laan dee waa iska candhee, candhadaa noo weyntaasoo lagu wada faanaya. Anigu waxa aan sheegay waxaan aqaanaa haddaan kaftamaya kaftan runtana ka hadal. Muhiimadda waxay tahay in wax la bedelo. War ceelasha biyaha ayaa sameeyey? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, ii sheega, maxaafaday ahayd? Ma Murusadaa degay? Ma Xawaadlaa degay? Ma Gugundhabaa degay? Ma Abgaalaa degay? Ma degin, Habargidiraa degtay. Ee aan runta isu sheegno, maanta Abgaal madaxweynihii Hirshabelle iyagaa haysta, madaxweynihii Jamhuuriyadda iyagaa haysta. Codkeennina waa wada siinay oo waa ogeydeen, codkeenniina waa wada siinay Xasan Vijay Kumar, ilaan ayagu ku magacaaban yahay. Caqliyarada duqii magaalada Muqdisho ugu daray saddex madaxweyne, hataa caqli ilanama jireen. Oo waxaan kuu sheegay, taliyihii ciidanka qalabka sida waa iyaga, kii gobolka Banaadir hadda u magacaabay haddana waa maqlaysa, waa iyaga u dhexdooda. Walaalnimo iyo xishood iyo gobonnimo wax ku qaybsi iyo dadnimo waa ka cidlo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaah, dhaqan gobeedba nimanku male. Hawiyana waxay ku wadaan meeshii Maxamed Gorgaate.
Ee annagoo aan lahayn awowgay uu lahaa karale. Warmaandhow hadilin oo kadaadabinkan kuu qoora ninkii doorar beelaha hashay lala dalaabay, doora qaqaligeel la dhacay bay ku jirtaa. Hal hashaasi la dhacay oo niman laga dhacay oo haddii lay ku run yahay ma garanaysayey. Ninkii inta wiilashiisii la dilay, ninka iskalaha wiilashiisii la dilay, keligiisuu soo haray, markaasaa lagu digtay weli. Warmaandhow hadilin oo kada dabinkan kuu qoolan kuwa door ninkii doorar beelaha. Hadda berigaasna Daarood iyo Isaaqba u dabayeeyo lahaa, war waxaan midgaan dheh, walaalkaa eri raacdee, anagu Etoobiyan weli gudaha uga jira karala haddaan. Warmaandhow hadilin oo kadaa dabinkan kuu qoolo ninkii doorar beelaha hashii lala dalaabay, doora qaaqle waa tood ogeyd digashadeedii iyo kuwa maanta kuu dagaya baa kaaga sii daranay. Dulliyo horta dullinimadii baa nimanka weli ku jirta. Dadka iyagaa ugu candho weyn, iyagaana ugu cir weyn. Meeqa xildhibaanay haystaan? Meeqa jagay haystaan? Dowladnimo Hawiyena ma keeni karaan, mid Soomaaliyeedna ma keeni karaan, lagamana keeni karo. Oo mid Hawiye haddii la keeni lahaana iyagaa hortaagan. Haddii mid Soomaaliyeed la raadin, Khayra xasuuso, dekadaasaa loo dhisi waayey, dekedan Hobyo ayaa waxaan lahaa jirnay 15 janan. Jananada waxay isu tagaan, maxay dekedan u dhisi waayey? Galguduuday midayn waayeen. Kii mideeyana abaal uma hayaan. Wixii aad curiso na kubaddii aad u dhiibto waxay ku dhufanayaan kaaldheerta. Wallaahi billaah, dekadaasaa la yidhi war Qadar 30% ha qaadato, 70-na gobolkaa iskale, dowladduna waxay leedahay muxuu ahaa 40, gobolkuna ha qaato muxuu ahaa 20. Sidaas adig un 30% aan hubaa in la yidhi ha la siiyo, Gadar ha qaadato, hana dhista iyadu, 70 kale Soomaalidu ha yeelato ee hala dhisa. Maya arya danay ka leeyihiin. Siyaasi Ilaahay wuxuu ku soo duleeyey eeyi koorle ama doofaar koorle ah. Annagu marka horta waa ka nasiib badanahoo umana qabsoono. Hadda fiiri, Xawaadle, humbuq humbuq Waare oo cidla ka dhawaaqahoo haddii Ilaahay ku afgaroocaasa waa idinku dayaa oo cid buu idinkaga tegay, cidlaha idinku tagaa. Wuxuu isku dayayaa isagoo indhahaa saas ula oo indhaha isdayaale oo laga qalqalloocanoo qandalaf qandalaf leh dhacdhaca, oo wuxuu isku daya inuu Xawaadle qaldo. Ma aqbalina, ma hee aqbalina. Annagoo damid waxaan leenahay idaan qolana Daahir Yibir la yidhahdo, Daahir Xire Qaahire la yidhahdo, u qabo Murursadaha dhahdo in deeqdiisuba ay tahay sida qooleyda miro loo daadsho, cadkiisu inuu xayawaan caadi ah, yibir yibir ah. Ilaahay naguma soo sarno magac male iska dadkaas maaragtay, laakiin fikir ahaan kaasoo kale taa soo baxay oo meel walba ka soo baxa. Annaga nagama soo bixin Ilahay amarkiis oo banaanka ma yaal, laakiin waa jiraya. Idinka waa idin soo baxay, laakiin waa diideen. Iyagu waa aqbalaya. Habargidir iyo Abgaal midka ugu liita inkaar baa jirte baa ugu soo hormaraya, waana aqbalaya. Xasan Vijay Kumar, haddii Ilaahay ku ron yahay, anyaanyufka liit waa maqlaysa hadda shalay. Hadday lib ogol yihiin maxaa kaa bilaha? Mid ma maqlaysa? Annaga aryaa ununka ma Abgaal iyo ununka aryaa ma Mursaday, ununka waxaad noo maleehaysiin murus xildhibaan waayo lalahay ma mar hore amase mar dhow ma aqaane. Annaga aryaa annaga ma Mursaday iyo Xawaadle iyo Habargidir noo qabtiin hee ka dagaal badanna waa maqlaysa. Wax dhanba waa qabqabayna dadka no inuu faanana waa rabaa kaga daranay, ficilna ka horraysiin maayo. Faanka waa in ficil ka horeeya si loo faano. Faataa baqi ma socoto. Dadka waa isu wada jeeda, indhaha la isku hayaa. Haddaan idhahdo shaati madow ma sito, dee iyaga yeelay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan idiin sheego, doqon Murursada iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Habargidir 7 jeer bay dhiban tahay, 7 jeer. Abgaalna 12 jeer. Habargidir 7 jeer ay dhiban taho dhinac Maanta waa adigaa arkayo dekadiyaa laydin dhisa lida inta diiday oo siyaasi nacas oo iyaga ka dhashayo seejiyey oo u nacamleeyanoo garan waayeen, war muxuu idin hayaa? Bay maanta xamaalis waxay diyaar u yihiin garac. Xamaalisu ku leeyihin, wax kale ku leeyihin. Toodina waa taas, waa loo dhisi waaye. Kayra ma rabno, aryaa Kayra waa Mursade, aryaa Kayra waa Mursade, ma rabno, aryaa Kayra waa maqaar iibis. Hadda aawo cidlo maanta waa kaas dhabarka ha xumbul xumbulayso, ha iska xumbul xumbulayso. Marka ha qaada marka jawaanada halkaasna wax kasoo degsata, hadday wax uun kasoo degsan, waxba looma qaban karo, wax ma qabsan karaan, waxna looma qaban karo. Haween wax kama qabsan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, barti ay Maxamed Gorgaata mariyeen bay adiga iyo aniga iyo Gogol dhababa rabaan inayna mariyaan. Caqli kale hiraabaana anunku hiraab hiraabkaniba waaba ayaan darro dhacday. Oday anigu waxaan ku maqlay siduu u yilaa laygaga sheekeeyo, oday ila oo tubaakada cuna oo dheer oo caata ahoo soo gadan oo sawir oo ayaa laygu yiri. Da dhaqankiisana haddana meeshaan uga jeedaa. Laakiin gormaa hiraab la maqlaa? Markii Abgaal dab la gelin rabo oo Habargidir xoogaa ay istiraada, aniga meeshaan kaligaa ma aadi kartid, baa la maqlaa. Hawiyena nimankaas waxaa laga maqlaa markii gaaja timaado ee Murursada la rabo in xoola laga doonto oo xoola bixiyo. Walaalo, waan wax kuu sheego, Sambaloolsho, wax kuu sheego. Nimankii Duduble ahaa habeen dhow waa maqlaysay dawaca garey, dawaca madow waa naqiinsan, waa dawaca garey ul sidata oo laba taajir, laba taajira weligay maba firi. Dadku haddaysan abaal lahayn waa ayaan daro. Waxay leeyihiin dadkii waxaa ka soo dhex baxay walax la leeyahay maaragtay suldaan aan abtirsinya lahayn. Anigu waxaan ahay Islaaw, waxaan ku abtirsanayaa ilaa 19 oday: Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw Jucaale. Suldaanna maaragtay aan abtirsahayno hadda khaliifa adinkaba dhexdiina wa joogeen mala, Allah u naxariistee, dhimay saaxiibkay. Suldaan aan lahayn, suldaan inaan suldaan hebel ahayn oo keligii suldaana oo la iska wada sheegto, ulba koorada sito, dawaco madow ka caqli yar oo ka hadal xun oo ka caqli liita. Mid la yidhaha in ciga la hoolaya arkaayo maaldhow habeen dhaweedo in ciga la hoolaya yidhaaho oo ugaaskiyo ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay ninkii shir wuxuu ujeedayay Mursade iyo Dudula yeesheen iyo isu soo dhawaansho iyo wax wada qabso, waa niman wada deganaa. Weerarkaasoo kale, weergarahaasoo kale ataa kasoo dhex baxayo wuxuu sheeganayaa haddii Alle idankeeda leeyahay, ma garanaysaaye, suldaan Duduble. Laba kelmadood keliyaan ka leeyahay markaan xaggaan raacinay. Horta magacii hiraab ayuu ku jiro oo kolley dhaawacu waa jiraa, dhaawacu kolley wuu iska jira oo magacii meesha yaraa buuryada waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi labada taajir, labada taajir waxaan umalayaa ninka waxa kala maaqan labada wuxuu ninkaas wuxuu la hadlayay oo u diidanayay midnimada Duduble iyo Mursade iyo dagaalka in la wada aado oo dhulkaa la xoreeyo. Dawacnimada inta ay la eg tahay de ulba koor ushina waa ceebeeyo, ulu soo qaatay, suldaanna waa sheegtay. Su-aal waxay tahay, war horta Dudublow suldaan ma leedihi? Anigu ogaas waa idinku aqiine, goormaa suldaankuna ka soo Abgaalan waxaan ku arkaya boqor. Waryaa Alla yaqaan, waryaa Alla, war maxaa dhaqankii la bahdilay? War maxaa dhaqankii la baabi'iyey? Waxau rabaa marka in uu Dhagay Geelle oo ugaaskii beesha ah inuu u diido shaqadiisii ahayd hagidda beesha Duduble ee asagoo dacwo gareeya oo ushaas soo qaatay oo suldaan sheeganaya oo inay suldaan hebel aan ahayn inuu ku amro oo uu yidhahdo talada reerka malihi. Balayaandarada iyo garanwaannimada iska yimi, iska dhawaaqay, ulba kooradan sitay koofi aduu meelgeey aan xishoonayn. Laba Duduble taajir, wuxuu laba taajir. Anigu Duduble waxaan soo gaaray oon ogaa nin taajira iska dhaafe Dujuumo iyo Sablaale sida kan dadka degan ee beeraha ku yeeshay oo keliya ay cid soori karaan, oo wallaahi 10 nin ay soori karaan, wallaahi iyo billaah iyo xaawiyari yaana dambaabin. Axmed Diini oo station police jooga, wallaahi iyo billahi tallaanimo laga soo hoyan kara ka jiray magaalo markii la yidhaaho. Abaalkii ninka la yidhaha Xaashi Weheliye Maalin ee Albarakaad ee Axmed Nuur Cali Jimcaale uu ka shaqaalaysiiyey, dabeetana uu sheerka ka siiyey, soo maaha wuxuu leeyahay maanta tujaarad. War ninkii taajirka kaa dhigay taajir looma sheegto, waa nacasnime. Ceelbuur wuxuu iri Dudublana ma leh, Murusadana ma leh. Haddii wax la kala yeesho waa lena, haddii wax laysla leeyahay oo Soomaaliya ay wax isla leedahay waana lala leeyahay, haddaysnan iska lahaynna annaga iskale unkaale. Afkeena uma quurno Murusade haddaan naho dad gobahana, laakiin waxaa leeyahay Duduble iyo Hawiye iyo Duduble iyo Cayr iyo Habargidir iyo Daarood iyo cid walbaa nala leh haddii Soomaaliya wax isla leedahay. Haddii kale nambarka koowaad Murusadaa leh, Dudublaa lale, Cayraa lale iyo wixii ehela ah. Hadduu Hawiye wax isla yeesho, Hawiya iskale. Eeg, haddii Soomaaliya wax isla leedahay, Soomaaliyaa nala leh. Haddii Hawiye wax isla leeyahana, Hawiyaa nala leh. Haddaan isa waxba isla lahayna, annaga iskale. Hadalku soo macda baan in laysu sheegaa ma fiican, in wax laysla yeesho baan saanagu ka jecla. Intaa hadalkayga yuusan waxba hadalku ila fogaanin, waxaan rabaa inaan kusoo koobo. War niman yahow, hawshan Al-Shabaab waska fududa, waa naqaanaa nacab sida loo dilo. Bir Hawiye oo liicda lama arag, laakiin markii aan kubadda baasno baa inkaaro waxaan haysata nimankaas hadda aan sheegayo, Habargidir iyo Abgaala, oo aan goolna dhali karin, banoonina ciyaare aqoonin, oo kaldheerta ku dhufanaya naga fadhiya aan laga karin, cid ayagana aan ogolayn, cid kalena aan wax u ogolayn. Hataa adigu wax u sheegtana kula coloobaysa oo weliba caawa oo dhan cuucda haynaysa, oo aan caqli xataa hoos inay isu eegaan oo war waxa isloogu sheegayo maxaa ka dhaba aan dhihi karin, aan isdhihi karno awooddaas lahay. Caydiid yaa dilay? Caydiid yaa keenay? Isaaq. Yaa dilay? Habargidir. Maxaa ka dambeeyey? Muxuu ahaa dilay kure Cali Mahdi. Yaa u diiday? Iyagaa u diiday. Haye, Cabdiqaasin aa yimid, yaa diiday? Ayagii. Haye, Cabdillahi Yuusuf aa yimid. Daahiye Ilaahay baan ku dhaartay, daahiyada makaa bedelnaa Cabdillahi, daahana makaa bedelnaa, daahana mad kale casmarta inkaartaasaa jirta. Dekedan aan idin dhisno maya. Khayre iyo Farmaajo, Farmaajo, Khayre, Khayre doofaar, doofaar dhalay. Haye, waa taas maanta xamaali Garacad weliba eedii naga raacday. Ilaahay hadda ma jarteen, wallaahi bilaa nimanka Mursada markay arkaan ciilka waa farriiqanaysanaya kaalayan oo dhagax dhig. Aniga madaxweynehi iskuma ogino, waataan fardaha ka siinaynay Islaam Bashiir meesha la yidhaha dilay ku ron yahay islaamkoodii, waataan dhidaynayla ka siinaynay faraskii fardahan ugu qiimaha badnaa ugu dheeraynay si aan wax xaal marin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Niman yahow, Al-Shabaab keliya maahane, waxaa loo baahan yahay nimankan kuwa horta Hawiye, horta kuwa ugu candhada weyn baa horta ugu cir weyn, uguna caqli yar, uguna doqonsan. Iyagii baan meel laga mar lahayn horta si Hawiye loo badbaadiyo. Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Cayr, firi, Gugundhabe, Cayr, Xawaadle, Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Cayr iyo Murusade, afartoodu inay garbaha iskashadaanoo si aan xataa gobonnimada usoo celino. Waxaan kadib horta waa inaan isku taxallujinaa. Wallaahi iyo bilaahi lago war waxaani waana gumaynayaa, waana gun. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay haydin guuleeye. Cayrna soo dhawaanshihiisa iyo imaanshihiisa, ilma adeer, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa hadalkay aan leeyahay Qofkii ka caroo lahayd iyo qofkii ka farxi lahayd, weligayna wax idiinma qarin, haddana idiin qarin maayo. Xidid miihin ee xigaal baynu nahay. Waxaan sheegayahay run ma yihiin mise ma aha? War wax ka bedela intaad iga caroon lahaydeen, intaas uun sameeya. Anigu wallaahi baanan bun idinkaga dhibayni. Waxaa jiraan sheegaya, walaalayaal, ma nihin xidid ee xigaal baynu nahay. Waxa yaalla bedela haddaydan xanuujinaysa waxaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.